Yiraah waan khaldam.
Intee u qabatay? Intee u qabatay?
Waxaan u qabtay bisha maanta waa 5.
24 saac miyaa u qabatay?
24 sac gudahood baan u qabtay.
Waa kaa hadal.
Maxaan ku yidhi?
24 saac gudahood.
Bisha dhexdeed soo beri ma lixdu. Bisha dhexdeedaan u qabtay.
Bisha inte waa sax, 24-ka saac.
Haa.
Waa kaa hadal.
Baa inuu kaga soo jawaaban, hadduuse kaga soo jawaabay soo maaha, asagaa ka shallaayi doona.
Waa kaa hadal.
Wuu ka shallaayi doonaa.
Wuu ka shallaayay.
Wuu ka shallaayaa, wallaahi wuu ka shallaayay.
Yo bilaahi wuu ka shallaayay, tallaahi wuu ka shallaayay.
Haa.
Khaniis khaniis dhalay weeye, adeer macaan.
Wax kasta oo
Nin xigmadyahan ahoo odayaa wuxuu yidhi: "Warniyow, shala waa ila tala xumayd, xalina waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta. Maandhow ha lagu duceeyey, ka joogo, tala qaado." Anigu intaa un baan leeyahay. War shala waa ila tala xumaydeen, war maalintii ku xigto waa ila orod yaraydeen markaas qabtay, war hadda waa ila il xun tihiin. War intaysa ciyaartu meel xingaarin ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. Bismillah.
Joognay taasaa looga daran, gabadha inteeda looga daran.
Oo laga oohiyey.
Oo reer boqor, weliba reer boqor.
Oo reer boqor ay Oo reer boqor.
Reer boqor ah. Islaam.
Ah, reer boqor islaam.
Reer boqor islaan.
Ah, gabadha reer ugaas dhalay.
Reer ugaas dhalay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Sida u dhaqsaha badan baan uga jawaabaynaa hadday ka jawaabi waayaan oo jawaab ka soo celin waayaan.
Oo dhan ayaa soo jabsaday oodii. Waxaa jirtay oo magaaladan joogta gabadh la yidhaahda Naciimo Joker oo Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya. Naciimo maskaxiyan qof waxaalan oo wax u dhiman yihiin ayay ahayd. Laba shay ayaa isku darsatay: doqonnimo iyo waali. Xagga maskaxdana way ka waalayd, xagga hoostana way ka waalayd. Haddaan idiin sheegaya taariikhdii magaaladan kaga dhacday, qof Soomaaliyeed oon ogeyn ma jirto. Galabtii taariikhdu kusoo dhacday mallka 24-ka gurigayga ayay.
Anuu mujaahidiinta Leelkasa ka mid ah.
Waa sax.
Waa cidna gardaraysan.
Waa sax.
Oo ciiddiisa iyo gurigiisa iyo dhulkiisa jooga.
Waa sax.
Daahir Calows gabadha abtigaa u nahay oo uu ka oohiyey, annagu waxaan u dulqaadanaa maaha.
Waaga.
Gabdhihiisii baa nala jooga.
Waa sax.
Hooyadiisaa nala joogta.
Waa sax.
Inadeertiisaa nala joogta. Gabdhihiisii baa na dul taagan maanta.
Waaga.
Haddii uusan gabdhaha iyaga baroortooda uusan naga dayna, kuwiisa wallaahi bilaahi tallaahi waa ka shaqaynayna.
Waa sax.
Siday tahayba su u galaa u gelaynaa, su u galay baan u gelaynaa, waajib.
Baan u Waa u laba jibaaraya.
Su u galay baan u gelayna. Haddii kale waxa ay gabadh ahaan jidhaa ka soo bixi oo ka ah.
Mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela layiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasaqi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin.
Yiraah waan khaldam.
Intee u qabatay? Intee u qabatay?
Waxaan u qabtay bisha maanta waa 5.
24 saac miyaa u qabatay?
24 sac gudahood baan u qabtay.
Waa kaa hadal.
Maxaan ku yidhi?
24 saac gudahood.
Bisha dhexdeed soo beri ma lixdu. Bisha dhexdeedaan u qabtay.
Bisha inte waa sax, 24-ka saac.
Haa.
Waa kaa hadal.
Baa inuu kaga soo jawaaban, hadduuse kaga soo jawaabay soo maaha, asagaa ka shallaayi doona.
Waa kaa hadal.
Wuu ka shallaayi doonaa.
Wuu ka shallaayay.
Wuu ka shallaayaa, wallaahi wuu ka shallaayay.
Yo bilaahi wuu ka shallaayay, tallaahi wuu ka shallaayay.
Haa.
Khaniis khaniis dhalay weeye, adeer macaan.
Wax kasta oo dhici taasaa looga daran. Wax kasta oo adduunkana soo maray intaad joognay taasaa looga daran, gabadha inteeda looga daran.
Oo laga oohiyey.
Oo reer boqor, weliba reer boqor.
Oo reer boqor ay Oo reer boqor.
Reer boqor ah. Islaam.
Ah, reer boqor islaam.
Reer boqor islaan.
Ah, gabadha reer ugaas dhalay.
Reer ugaas dhalay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Sida u dhaqsaha badan baan uga jawaabaynaa hadday ka jawaabi waayaan oo jawaab ka soo celin waayaan.
Lawreer baa ugu bedelana weliba, gaba keliya maaha iyo nin keliya maaha. Waxaan ku yidhi corona bay noqonaysaa un gabadha arrinteeda, wallahi.
Nin xigmadyahan ahoo odayaa wuxuu yidhi: "Warniyow, shala waa ila tala xumayd, xalina waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta. Maandhow ha lagu duceeyey, ka joogo, tala qaado." Anigu intaa un baan leeyahay. War shala waa ila tala xumaydeen, war maalintii ku xigto waa ila orod yaraydeen markaas qabtay, war hadda waa ila il xun tihiin. War intaysa ciyaartu meel xingaarin ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. Bismillah.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed.
Horta ma rabin inaan social media farxad baa iiga barateen. YouTube-kayga markastana waxaa idinku soo gudbin jiray barnaamijyo aad u farxad badan oo aad markastaba ku raaxaysataan, laakiin daruufta waxay igu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fariista anigoo marxaladan ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waayey ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaasa earlygaasa waxa isoo fariisiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laysku xadgudbo, ma fiicno qofka bini aadankaa in la xiniiya taabto. Horta aniga wacal maahi, dhulkana kama dhalan. Soomaali, Soomaali Maxamed oo 22 malyana horta anugu ka dhashay, number one. Number two-na hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutahoo filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga saarayana, naag Daarood Ismaaciila ahay.
Nin xigmadyahan ahoo odayaa wuxuu yidhi: "Warniyow, shala waa ila tala xumayd, xalina waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta. Maandhow ha lagu duceeyey, ka joogo, tala qaado." Aniguna intaa un baan leeyahay. War shala waa ila tala xumaydeen, war maalintii ku xigto waa ila orod yaraydeen markaa isqabtay, war hadda waa ila il xun tihiin. War intaysa ciyaartu meel xingaarin ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. Bismillaahi araxmaan araxiim. In magacooda iyo muuqooda laga huweyn doono baraha bulshada ay xabsi ku dambayn doonaan, liinta ku cabi doonaan. Waxaan ka baqayaa in dhallinyaro ahoo iswaalwaalaya in magacooda iyo muuqooda laga huweyn doono baraha bulshada ay xabsi ku dambayn doonaan, liinta ku cabi doonaan.
Xiniinyo rageed baan barta aan fadhiyo ku fadhiya. Anu been kuuma sheegaya. Anoo gabar Soomaaliyeed oo 22-kaas milyan ka soo jeeda baan haddana waxaan ka soo jeedaa 18 malyan oo ka mida 22 malyankaas. Hadday ka soo tagtana waxaa i dhalay dadka Soomaali Maxamed ugu quwadda badan geesinimo hadday noqoto. Waxaa i dhalay aniga derbi Daarood, naagtanada Daarooda 9 bilood aniga isoo qaaday oo adduunka i keento igu soo dartay. Ragga aan aniga ka dhashayna rag la xiniiyo taabta ma aha, rag la xiniiyo taabta ma aha, dad duruucda loo siibana ma aha. Holandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan. Saaka waxaa halkan aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Buu subaxdii dambana aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho wax ka dhexeeya mala. Subaxa saakaya dhibka igu dhacay aniga dhafoorkaygay ka muuqataa. Daahir dhibkuu geystayna dhafoorkiisay ka muuqataa. Ragna waa noo dhexeeyaa, ragga noo dhexeeyana aniga waa la yaqaanaa. Ragga aniga aan ka dhashay uu igu xiniyo taabanayo Daahir, uu igu raadsanayo oo aanan waxba ka hadlayn, oo gurigayga aniga fadhiya uu ileeyahay filimaanta jugtaa uu ileeyahay. Videoga waa kan, waa hayaa.
Waxaan ogeyn Daahir Calasow oo waxa weeye xadhkaha goostay oo fanaaniintii Soomaaliyeed iyo hablihii oo dhan raka ku haysta. Waxaan ogeydeen Daahir Calasow oo waxa weeye raka ku haysta social media. Waxaad arkayseen isagoo ka soo hadlay makhaayadii waxa weye wiilkii yaraa ee fanaanka ahaa adeerka u ahaa Sharma Boy. Waxaa ku xigtay oo aan maanta daawaday walaashay Niciimo Joker oo ooyeysa. Niciimo Joker anigaa la dhashay, dhulka kamay soo fooricin, ina adeerkeed ah anigaa u joogo oo xabadka u garaacanaya. Haddaad Daahirow moodayso tolkaa way ku qaban waayeen. Waxaan u malaynayaa dhaqanka Soomaalida waxba kama taqaanid, waxaad xeerinaysa ma jiro. Dhaqanka Soomaaliyeed waxbuu xeeriyey, gabdhuhuu xeeriyaa. Gabdhuhu waxa weeye waxyaaba aan geyin baa jira. Gabdhaha lama qadfo, diinta Islaamka meel adag bay ka istaagtay.
Subanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay qofkii gabadh qadfa, waxa weeye waa inuu afar makhraati uu u keeno, ama waxa weeye uu keeno muxuu ahay, ama isagaa waxa weeye la jeedlaya oo dhagax lagu dilaya oo la rajminaya. Maanta waxaad bilowday ood afkaaga ka tiri Niciimo Joker waxaa weeye jugtay gashaa, sakiskaa laga duubaa, sakis bay jishaabaa tiri oo laga duubaa. Adeer, caddaynteedii baan kaaga baahanahay, ama adigaa u dhimanaya ama caddaynteedii baan kaa rabaa. Haddaad u malaynaysa waxaa weeye gabdhaha xaaladooda sida xaaladihii social mediaha iyo fanaaniintii aad rakada ku wadaysad, adeer, waxaan intaa u dulqaadanaynay waxaa weeye fanaaniinta adoo waxa weye musqulaha waxaa weeye CC camera ugu wada xidhay adoo wax.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la caayo qofna waxba kuma helo. Diinta islaamka holle waa ka baxana, qofna wax uma siiyaan sakuleel mooye. Waxa weeye adigoo sodoha inaa is soo qaawiso oo adoo qaawan meelaha ay soo istaagtana wax micnaahay keenayso oo aan cay iyo ceeb iyo caadadaada iyo dhaqanxumadaada iyo abtirsigaaga ood wax u dhinta mooye cid kale waxba keeni mayso. In adigoo Ilaahay kaa dhigay gabadh muslima oo le meheraan ku dhashay aad jugta culus iyo balaayo samaysana, filmo jugta culusana, wax ay keenayso oon xumaan ahayn iyo cara alle ma jirto. Laakiin waxyaabaha yaab kale, qosol kale waxaa weeye gabar baa tiri waa ooyayaa, markaasay magaab soo marsatay, markaasaa istiraashada ilinta sagtirdaa la soo qaatay, markaasaa oohin been la ooyey. Xaggee adduunka lagu arkay oohin make up loo soo marsanaayo oo istiraasho loo soo qaadanaayo si lasaga tirtiro? Waxaas waxaa weeye waa sheeke barley wey. Laba arrimoodayna waxaas ku dhacayaan, laba arrimood ayay waxaas ku dhacayaan. Baalkii YouTube-ka ahaa iyo wixii viewgii yaraaday. Qofku markuu suuqxumo ku dhacdo view buu raadinayaa. Ilaahay Soomaalida wuxuu ku ebtelay wax la yidhaahdo view, YouTube view wax la yidhaahdaa la raadinayaa. Nin xigmadyahan ahoo odayaa wuxuu yidhi, warniyow shala waa ila tala xumayd, xalina waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta, maandhow ha lagu duceeyey ka joogo tala qaado. Anigu intaa un baan leeyahay. War shala waa ila tala xumaydeen, war maalintii ku xigto waa ila orod yaraydeen markaa isqabtay, war hadda waa ila il xun tihiin, war intaysan ciyaartu meel xingaarin ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. Bismillaahi araxmaan araxiim. In magacooda iyo muuqooda laga huway doono baraha bulshada ay xabsi ku dambayn doonaan, liinta ku cabi doonaan. Waxaan ka baqayaa in dhallinyaraahoo iswaalwaalaya in magacooda iyo muuqooda laga huway doono baraha bulshada ay xabsi ku dambayn doonaan, liinta ku cabi doonaan. Waxaan ka baqayaa in islaamo magaabka ku noolo wejiga magaabkay marsadaan ku nool la arki doono ayagoo laga xaqtay wejiga laga xagtayo. Ha intay isgaleen gabdhaan ogahay intay isgaleen afka isla galeen. Waxaan ka baqayaa in wejigii weji xumo ka dhacdo. Waxaan ka baqayaa dad oohin iyo isqaawin iyo diinacayn ku raadinaya click iyo view, is-oohintoodu ay ka dhalan doonto wax aysan ka filaynin inay meesha ka imaan doonaan. Saasaan ka baqayaa. Waxa weeye risqiga Ilaahay baa bixiyo, in Allaha yarsuq bisha'la biqayri xisaab. Risqigana si wanaagsan ayaa lagu raadiyaahe. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la caayo qofna waxba kuma helo.